Hay'adda Action Aid.
Hay-adda Action Aid oo inta badan ka shaqaysa wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale biyaha ayaa maanta magaalada Gabiley ku qabatay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayo mashruuc ka shaqayn doono horumarinta wax soo saarka beeraha iyo biyaha iyo sidoo kale wax kabeddelka nolosha bulshada. Waana mashruuc daba socda mashruuc hore hay-ad waday, waxaana mashruucani ka faa'iidaysanaya 10 tuulo oo saddex tuulo oo ka mid ay hoos tagaan degmada Hargeysa, halka toddobada kalena yihiin deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Waana mashruuc socon doona muddo 2 sana. Waxaana daafurka mashruucaasi kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan, barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, xildhibaan Mursal Afyare, isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, mas-uul ka socday xafiiska hay-adaha ee barasaabka gobolka Aamiin Nuux Yoonis, iyo sidoo kale beeraleyda tirada badan ee ka fadhiisanaya mashruucani. Waxaana mashruucani iyo kii horeba maalgelinaya dowladda Talyaaniga. Warna waxaa halkaasi ka hadlay Xaashi, madaxa mashaariicda hay-adda Action Aid.
Marka mashruucani aan maanta dah furaynaa wuxuu ka caawin doonaa bulshada degmooyinkan ama tuulooyinkan reer Gabiley iyo qaybo ka mid a degmada Hargeysa tababar oo ku saabsan habka casriga ah ee beeraha loo fasho. Xagga qabashada biyaha waxaa ku jira hal ballay, sidoo kale waxaa ku jira barkado si qaabka biyaha loo joojiyo xarada. Waqti roobaadku markuu soo dhowaado ee waqtigii shinnida beeraha ay gaadho, dadka beeraleyda ah, khaasaan qoysaska danyarta ah, ayuu insha Allahu tacaala muddada uu socdo beeraha ka caawin doonaa. Meelood ama 10 bulsho ayuu si gaara u taageeri doonaa. Gobolka degmada Hargeysa saddex tuulo, Abaarso iyo Maluugta iyo Uudaan, toddobada kale waxay yihiin degmada Gabiley bay noqonayaan. Marley mashruucu 2 sano buu socon doonaa. Mashruucana sidaan horeba u sheegay dowladda Talyaaniga ayaa maalgelinaysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Master Taiwo, kusimaha madaxa hay-adda Action Aid ee Somaliland.
ActionAid is a global organization.
Sidoo kale Master Taiwo ayaa yidhi mashruucanina waxaa maalgelinayaa hay-adda dowladda Talyaaniga u qaabilsan mucaawinooyinka. Mashruucani waxaanu u fulinaynaa si daafuran oo aan cidna waxba laga qarinayn.
We seek your collaboration, your partnership, your support for the success of this project.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid kamid a dadweynaha ka faa'iidaysanayay iyo sidoo kale xildhibaan Mursal Afyare, isuduwaha beeraha iyo sidoo kale xogayaha fulinta.
Nasiib wanaag dee qaybta labaadna ka mid baanu nahay. Horena hay-adda Action way nagala soo shaqaysay. Hay-addu waxay ka shaqaysaa waxyaabaha aasaasiga ee bulshada.
Hay-adda Action Aid waa hay-adaha runtii aan wada shaqaynta dhow ka gobol ahaan la leenahay. Muddo dheer, saa la sheegay, ilaa 17 sano gaadhaysay bay gobolka kasoo shaqeynayeen. Deegaano badan oo 30meeye ka badan ayay runtii ku jirayeen. Tanna waxaan rajeynaynaa inaynu deegaanada mashruucan ka socon doonaan ay ka faa'iidaysan doonaan.
Kolley saddexda tuulo maaya, toddobada kale gobolka Gabiley ka tirsan yihiin. Waa intii horeba ula shaqayn jirtay intooda badan Action Aid. Insha Allah iyagana waxaan ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan.
Hay-addani way ka shaqaynaysay waddanka Somaliland, gaar ahaan muddooyinkan dambena waxay ku badnayd in gobolka Gabiley ay aada ugala shaqayso. Waxaan leeyahay hay-adda aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. 10-kaa tuulee ka faaidaysanayna waxaan leeyahay ka weelaysta oo ka faaidaysta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa.